Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale galab walba aad kala socotaan telefishinka Goobjoog. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay dood adag ka yeelanayeen xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ayaa maanta barnaamijka waxaa marti igu ah xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waqti badanna xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahaa. Xildhibaan, marka hore adigoo Goobjoog kusoo dhawaanaya, bal marka koowaad, maalmihii ugu dambeeyey waxaad dood adag ka yeelateen arrinta wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha ku shaqeyn lahaa. Bal aragtidaas iyo doodihii ugu dambeeyey iyo waxay sal ku hayeen.
Goobjoog, waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa marka hore idinka iyo dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya ama nagala xiriira maaragtay hawada meel kastoo ay joogaan. Salaanta islaamkaana leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ajendayaashii baarlamaanka beryahan uu ka hadlayay saad ka dhawaajisay, siiba golaha shacabka, xeer hoosaadka ayaa qeyb uu ka ahaa, hindise sharciyeedyo kale oo iyadana xukuumadda soo gudbisay ayaa iyagana barbar socday. Weli doodihii oo iyagana taabanayay qaar maaragtay marka xeer hoosaadka laga yimaado oo amniga maaragtay doodihii ugu kulkulula ahaa, hanti dhowraha guud oo kii ugu dambeeyey oo naqshadayntana maaragtay iyadana dalka iyagana sidaas oo kale iyagana ay ahayd howlaha guud wasaaradda iyadana hindise sharciyeed ay soo gudbisay oo isagana baarlamaanka loo qeybiyey xildhibaanada. Adiga ajendayaashaas iyo kuwo kale ee la filayo intaba waa howlaha golaha shacabka beryahan hade uu doodaha kulkulul uu ka yeeshay, waana gabagabadii, qaarna way kaabiga ayay saaran yihiin, kuwana hadeertan akhris ayay xildhibaanadu ay kula maqan yihiin, kuwana waxaaba loo saaray iyagana guddi inay ka keenaan talooyin.
Horyaal waya xildhibaane, ajendayaasha waa hindisayaasha la horkeena golaha iyo doodii amni ku saabsanayd waan usoo noqonaynaa iyo wixii xildhibaanadu ay ka dhaheen. Laakiin haddii aan ku hormarno, maalmo waxaa doodoodu ay qaatay welina ay socotaa arrinta wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha uu ku shaqeyn lahaa oo waqti dheer soo qaatay in wax laga bedel lagu sameeyo. Qodobada runtii waxaa jiray doodihii ugu dambeeyey in xildhibaanadu badankood meelo badan ay ku dheganaayeen, sida qodobka xasaanadda iyo qodobo kale oo xeerada ku jira. Bal adiga xildhibaanadii sida adag uga hadlayo dooda uga sameynaya aad ka mid ahayd, markaas barbardhig ku sameyso xeer hoosaadiyadii hore iyo kan, maxaa isdiidan?
Waa mahadsan tahay. Xeer hoosaadka isaga sidiisaba xeer markaa maqashid, dadku waxay ka dhigtaan xeer wax ka turjumaya xaaladaha iyaga ay ku sugan yihiin, ama ha noqoto mid nololeed oo si guud ah u taabanayso dhaqankooda, sida iyaga ma aragtay uu ku salaysan yahay, mathalan taladooda, wax kasta oo iyaga markaa khuseyn kara jiritaankooda ayaa waxay noqonaysaa mid ay u samaystaan yani nidaam iyaga ay isku maamulaan ama ay isku dhaqaan ama iyaga ma aragtay ay ku xeertamaan. Marka hay'adda sharci dejinta baarlamanka wuxuu ka mid yahay hay'adaha saddexda, weliba waa midda dalka hadda ugu sareysa, maadaama dowladda hadda maanta annaga Soomaaliyeed ee dalka ka jirta ay tahay mid parliamentarian ah oo tii madaxweynaha iyada dooratay oo keentay oo aqalka sarena isagana ku weheliya, tii ma aragtay markaa xukuumadda oo prime ministerka markuu madaxweynuhu soo magacaabay codka kalsoonida siisay ee ah hay'adda, iyo tii la xisaabtanka iyo korjoogteynta dowladda hay'adaheeda si ma aragtay runtii gaara ama si guud ah Iyada u khuseysay iyadoo ay tahay. Marka maadaama isaga howlahaasoo dhan culeyskaasi uu saaran yahay, xeerkii iyo nidaamkii asiga uu ku shaqayn lahaa ee shaqadii uu qabanayo ee isagana iyo waajibaadkiisii ee ay u tilmaanaan lahaayeen ayaa xeerka uu xusayaa. Sidaasoo kale ninka hawsha ee dusha ay ka saaran tahay mas-uuliyaddeedana waa xildhibaanka. Xildhibaanka marka qaabka isaga shaqada uu qabanayo iyo xildhibaanka laftirkiisa xuquuqda isaga uu leeyahay iyo waxa isaga lagu leeyahay waa inay u kala caddahay. Sidaa aawadeed ayaa xeer hoosaadka waxaa lagu soo koobay dhammaan shaqada xildhibaanka iyo howlaha isaga saaran laga sugayo waajibaadkiisa ah inuu guto, si aanan isagana aanan uga imaanin daldaloolo wixii loo igmaday, islamarkaana wixii isaga markaa isagana doonayo inuu helo oo ay u caddahay oo ay ugu weyn tahay xasaanadii iyo qadarintii mas-uuliyadda isaga loo igmaday oo ay tahay midda loo baahan yahay in la ilaaliyo. Marka wixii oo dhan marka siduu ku imaanayo, siduu wax u dooranayo, siduu uu maaragtay shirarkiisa isaga uu qabanayo, ajandayaashiisa sida uu isaga u samaysanayo, guddiyada oo isaga ee u ah maaragtay mashiinada ee dhaqaajiya baarlamaanka qaabka ay ku imaanayaan, hanaanka maaragtay guddiyadaasi ee iyaga u kala shaqaynayaan, waxa isaga ee marka tallaabada uu qaadayo, habka uu isaga ee u dhaqaaqayo, oo markii ay noqoto mathalan in la xisaabtan xukuumaddu ay tahay wadada uu u marayo, haddii si individual wasiiro ama hay-ad ama ay noqoto in dabagal iyo kormeer iyo maaragtay inuu ku sameeyo maaragtay korjoogteyn, yacni wadada uu u marayo. Waxaasoo dhan waxaa hagaya waxa waaye waa xeer hoosaadka. Marka xeer hoosaadka marka haddaanan jirin, waxa waaye wuxuu ku shaqayn karo oo ay caddahay oo dastuurkiina la waafajinayo, ma garatay? Sida hadda maaragtay dhibaatooyinka taagan oo kale ayay imaan kari lahaayeen. Waxaa jira hay-ado la sameeyey ayagoo aan xeer iyo sharci iyo waxa ay ku shaqayn lahaayeen aanan lahaynin. Dhibaatooyinka marka hadda mathalan annaga hadda dowladda iyo isfaham waa iyo hay-adaha qaarkood iyo waxyaabo badan oo caqabooyin jira, waxaa asal u ah hay-ad baa la sameeyey, hay-addii iyadii baa soo horumartay, xeerkii kadib baa maaragtay ayaa la sameeyey ama faraha lagula jiraa in la sameeyo. Taa marka waxaa ka imaan kara daldaloolo fara badan iyo mathalan isku dhacyo, ama maaragtay ha noqdaano laba hay-adood oo wada shaqayn oo iyada la rabay inay si nadiif ah shaqada inay u wada qabtaan, mida kale awooddii iyada ay lahayd midaanan ahayn laga yaaba inay maaragtay iyada ku timaado maaragtay si oo ama ku talagal iyo si aanan maaragtay ku talagal aanan ahayn. Marka horeba haddii xuduud la kala samaysto, ilaan waad aragtay gawaarida seed bay leeyihiin, gaariga ee wadada midigta maraya iyo kan bidixda marayo mid waliba waxa uu leeyahay seed loogu talagalay oo ninka taraafiga ahne ee hadday isku dhacaan ee garan kara khaladka, ma garatay, qofkii dad ku dhacay ama gaarigii isaga khaladka iskale, ilaan labada dembi islama wada gelayaana, mid unbaa gelaya. Marka kii seedkiisa ka soo baxay ya ay si uu dembiga u qaado ayaa marka u horeysaba la kala xadeeyey gaariga midig u socdo iyo kan bidix ka imaan maaragtay marayo. Marka xeerarka waxay kala xadidayaan sidaas oo kale hay-adaha xukuumadda shaqadeeda inaanan baarlamaanka lugta la gelin, xeerkeedii waa degsan yahay. Xukuumadda sidoo kale baarlamaanka shaqadiisa inaynan faraha la soo gelin, madaxtooyada sidoo kale, garsoorka sidoo kale. Marka hadda maamul goboleedyo iyo waxbaa jiro, waxaa lasoo maray waxyaabo kale oo sidaas oo kale aqal sare ayaa kusoo kordhay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahnaa inta aanan la sameynin in xeerkii iyo nidaamkii ayaga ay ku shaqayn lahayn inuu diyaarsanaado, baarlamaankan uu sharciyeeyo, dastuuriyan ay noqoto.
Waaya xildhibaan, si guud waxaa hadda aad u qeexday, u sharaxday sharciga iyo muhiimadiisa iyo wuxuu kala xadeynayo. Haddaan usoo dhaadhacno runtii dooda xildhibaanada iyo bulshada Soomaalida siday baahinaysa Goobjoog iyo meelo kaleba, waxay dood adag ka yeelanayeen qodobada qaarkood oo runtii xasaasiye gaara xildhibaanada ay ka muujinayeen, sida qodobka xasaanada ka hadlaya oo xildhibaano badan ay ku dheganayeen, iyo xildhibaanada qaarkood oo ka hadlayay in sharcigan Waxyaabo badan oo qaladaad ah oo hadhow kusoo noqon kara xildhibaanada ay qayb ka tahay. Marka ma jiraan wax qaladaad badan adigu intaad sharciga iyo waxyaabaha xildhibaanada qaarkood ay ka dhawaajinayaan saaxiibadu in sidaa wax ugu jiraan?
Akiid, waxa waaye mathalan haddii xasaanada la yidhaahdo, mathalan qodobka tilmaamayo dileha lagu sameeyo oo isaga hadda maaragtay dibaanka maaragtay isaga laga naashnaashinaya marka xildhibaanada ee hadda se ha laga gudbo la yidhi, dee waxay noqotay arrin aanan u cuntamaynin aniga. Marka adiga ay tiraahdid maaragtay xasaanadaada hadda maaragtay meel soo dhig adoo caadi ah, ii soo fariiso, kadib maaragtay waan ka sheekeysanaynaa, micnaheed waxa waaye adigoo lagaa xayuubiyey bay ka mid tahay. Marka adiga gacantaada isku bireey, qofna ma yeelayo, ma garataya? Xildhibaanka karaamada uu leeyahay iyo sharafta uu asaga ee bulshada Soomaaliyeed iyo qadarinta uu ku dhex leeyahay waa xasaanada oo aan asaga gurigiisa la baari karin, jeebkiisa la baari karin, codkiisa xor uu u yahay bulshada inuu ka turjumo, inuu maaragtay qaranka Soomaaliyeed ee uu ku hadli karo, inuu matalaad guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo constituencyga ama meesha isaga deegaan doorashadiisa ay tahay, wuxuu u arkayo inay horumar ama dhibaato ama wixii ka jira inuu si cad oo aan gabasho lahayn inuu horteeda maaragtay oo ka caddeeyo maaragtay golaha hortiisa. Waxyaabo fara badan ayaa wuxuu siinayaa isaga haybadiisa iyo karaamadiisa oo xuquuqda dhaqaale kaga qiimo badan midda sharaftiisa ah. Marka haddii ay naaqusto, it means sharaftiisa xildhibaanka waxa waaye waa jiritaankiisa. Adduunyadu ma aha xataa xildhibaan xilligaa shaqaynaya ee isaga oo ah maaragtay xildhibaan oo rasmi ah marka, laakiin nin soo ahaan jiray xildhibaan ayaa la qadariyaa oo laleeyahay ninkan 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii ayaa wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka. Baarlamaankan hadda, baarlamaanadii kasii horeeyey 60-meeyadii markaad fiirisid, dad baa hadda waxay milicsanayaan in kabadbadis waxa loo sameeyey, laakiin waxaad moodaa baarlamaanadii hore 60-meeyadii marka la sheekeynayo, yacni baastooladiisa, baabuurkiisa ee Assembleia Nationale ku qoran ee kala jiidan ee xilligaas gawaaridii la qaadanayay kuwa ugu quruxda badan ayaa waxay lahaan jireen maaragtay ninka maxaa la dhihi jiray honorable ahaa ama ninka deputatiga ama ninka xildhibaanka ah, wuxuu lahaa haybad oo xataa marmarka qaar yani xataa hadduu falagaranse iyo maaragtay xataa dhib uu geysto, yani xataa isaga maaragtay xasaanadiisa ka awood badnayd dembiga uu markaasi haddii xataa uu gacan maaragtay wax uu maaragtay uu ka geysto ama gacan xataa dembi gacan ku dhiigla noqdo, xataa wax fududaynaya baa ayaa markaa ayaan maaragtay saan maaragtay aan sheekada ku hayay badi maaragtay ayaa qeyb ay ka ahayd. Xataa duqsarkaalkii kaaba qabiiladii anaga hadda maanta odayaasha dhaqanka anagana keenay wax ay maanta ay ku fadhiyaan markii annaga ay iyaga ee soo dhiseen dowladdan wixii ka dambeeyey laba meel lagu sheega ma jirto.
Maxay tahay sababta?
Arrintaa waa dayac. Waxaan u arkayaa qayb muhiim ah dowladda Soomaaliyeedna meelaha ay ka dhutinayso oo wax badan iyada hadda aysan dareensaneen ayaa waxay ka mid tahay hogaamiye dhaqameedyada. Waxay leeyihiin culays miisaan ku leh bulshada. Waxa ay isla qabsan la'yihiin bulshada iyo ama shacabka iyo dowladda badi isku xirkii waxaa maqan odayaashii dhaqanka ee shalay ee ayaga bulshada ayaga u ahaa halbowlaha ama yani camuudalfaqari waxa laf maaragtay laf dhabarka u ahaa, inaanan doorkoodii muuqanin. Maalin un loo baahdo oo la yidhaahdo xildhibaan baa laga rabaa beel hiblaayo, waa in odaygii dhaqanka waa inuu soo saxiixa, waa in intaasi noqotaa, yani markaa unbaa isticmaal muddo yar ku xidhan ayaad moodaa in la koolkooliyo maalinta ee muraadka laga qunsadane nin maaragtay garanaya laakiin Laakiin bulshadu yaa Soomaaliya xallin jiray intaanan dowlad la'aan wadanka inta aanan nidaam dowladeed aanan imaan, odayaasha ay ahaa wax xallin jiray.
wax walba dayac noqdaan.
Iyaga hadday laba reer isku dhacaan ayagaa kala dhexgeli jiray.
Iyagaa maaragtay ee gar u kala fadhiisan jiray haddii dad gardarro iyo dhibaato oo mana laga maarmo nabadgelyada markay ayada ay meel xun ay gasho, dadka ka soo saaro waa iyaga, waa dadka ayaga isku raadsada dhaqan iyo xeer, waa iyaga maaragtay maanta ee isu taga ee la yidhahda maanta wareer hiblaaye annaga dhib baan maaragtay u geysanay, odayaal ha loo diro, akhyaar ha loo diro. Soomaalidana maba gar qaadatabo, mana ku sabirtabo. Marka wuxuu ku leeyahay dhib buuna i gaarsiiyey, xataa ma aragtay ee kaalaya ma aragtay raalli ahaada ee dadkaasi dhibka idin gaaray ma jirto. Camaamad baa qof waxa waaye uu ku samrin karaa nin maanta oo dhan haddii adiga aad ku akhrisid, ma gartay, waxa adiga aad u sheegaysid anagaa dhegaysanayna ya.
Way. Muhiimada intaa Muhiimadda intaa leeg haddii odayaasha dhaqanku ay leeyihiin oo isku xirkii bulshada iyo dowladdii ay yihiin, sida aad sheegtayna wax hadda meesha maqan oo isku xir la'aan dowladda iyo shacab keenaya ay qayb ka tahay dayacaas jira. Xildhibaan qaranaa tahay, aragtidaas ma la wadaagtay madaxda hadda talada haysa si gaabka meesha ka jira ama firaaqa dhexdan ka jira oo meesha kaga baxo?
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa Soomaalida, ninkii fadhigaaga kugu arki waayo looma sara joogsado. Hadday golo shacbi ay yihiin iyo hadday aqal sare ay yihiin iyo hadday madax sare iyo wasiiro hadday yihiin, nin walba wuu og yahay. Dowladdan bilowgeeda marka aad eegtid, Carta markii laga soo bilaabay, Imbagaata lagu xijiyey, oday dhaqameed, intaasi ma aragtay shirarka ee Soomaaligu heshiisiinayay waa fadhiyey. Genuine traditional leaders waa in la helaabaa. Shirkii Imbagathi sidaasuu shir Soomaaliya oo all inclusive ah, waa loo wada dhan yahay la dhihi karo, ayuu ku hirgeli karaa baa la yidhi. Oday kasta oo Soomaaliyeed oo reer matalayay oo dhici kartay weliba qaar nasiib inaanan u helin in la keeno, laakiin in iyaga laga soo qeybgeliyey. Maanta 137 miya saxiixayaasha odayaasha ee dowladdu sharci ahaan inay ayaga wax soo xuli karaan ee iyada u sharciyeysay ilaa iyo UN, ilaa dhammaan international community-ga maaragtay magacyadooda ee iyaga loo dhiibay. Sidii loo dhiibay unbaa maaragtay sidaasay meesha ayay sheekadoodii ay ku eg tahay. Beri markii la maalmar aaw liiskii odayaashii soo saar, berigii yaa ahaa hebel, yaa ugaas hebel, reer hebel, yaa wax boqor u ah, yaa nabadoon u ah, yaa suldaan u ah, yaa malaaq u ah, yaa maaragtay wax samadoon u ah, yaa caaqil u ah. Yani markaa unbaa maaragtay ayaa badi la rogrogayaa maaragtay magacyadooda. Laakiin bulshada baashaan waxa waaye waa silsilad isku wada xirxiran from A to Z. Bulshada mid walba doorkiisa ma gartay qofka uu leeyahay in la sameeyo oo sidaas ayada culimada doorkeeda inuu muuqdo, uu caddaado, odayaasha dhaqanka doorkooda inuu caddaado, inay caddaadaan ma aragtay haweenku doorkooda maxa uu yahay, maxay yihiin ma aragtay dhalinyaradu doorkooda muxuu yani waxa waaye wixii baanan annaga badanaabo waxyaabaha u baahan bulshada in xeer iyo nidaam ee isku maaragtay xiraya, kala ilaalinaya, isu keenaya ayaan moodaa inaan marka hore iska sasahashano. Maamul goboleed baan qaadanay, maamul goboleedkii baan la bislaynin, muxuu noqon karaa, qaabkeebay u shaqaynayaan? Federaal baan qaadanay, federaalkii lama micnaynin, lama garanin. Yani wuxuu noqday adduunka waxaa jira confederal iyo federal. Confederal waa dowlada wax isku darsaday, mathalan anaga iyo Kenya iyo East Africa iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Sudan, ama wadamadan kale ee harooyinka Rwanda iyo maaragtay iyo haddii Burundi iyo intaan haddaan anaga aan samaysano dowlad wadaag ah, confederal baan noqonaynaa, dowladda isu tegay. Laakiin markaan hal dal gudihiisa ee anaga aan qaadano nidaamka federaalka ah waa ka duwan yahay. Laakiin annaga marmarka qaar maamul goboleedyadeenna iyo dowladda isku dhacyada waxaad moodaa confederal inaan nahay, ma garataya?
Confederal waa tahay.
Waxaasoo dhan waxaa keenay markii ugu horeysaba maba maskaxdana lagu soo ababinin ninkii Soomaaliyeed wax ugub ku cusub oo aanan corata ah maaragtay aan horay u aqoonin baa dig. Qaarkooda waxa waaye waxay ku baysgaraysan yihiin wadamo horumaray oo shisheeye oo annaga ee boqolaal sano naga horeeyaan oo horumar gaaray ayaan soo qaadanaa. Canada iyo waxaan rabnaa inaan isu keenno Soomaaliya maaragtay oo annaga aan soo wada joojino hal masrax, ma garatay, isku riwaayad inaan jilno ya macquul maaha. Wadan kaa horumarsan ama adiga dhaqaale ahaan kaa horeeyo ama nabadgelyadiisa isaga ay xasishay ama awood maaragtay ee dowladeed isaga potential ah. Yani marka waxaa loo baahan yahay wax laysbarbardhigi karo Oo adiga oo markaa ka duulaya bayskaaga maaha. Weliba adduunka qofka bani aadamka marka adiga aad la hadlaysid, xadiiska rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Khaatibu annaas calaa xasabi cuquulihim", dadka garaadkooda kula sheekaysta. Non anaa PhD holder ah ama professor ah ama doctor ah, ya odayga maaragtay ee baadiye ee hadda ka yimid ama wiilka yar ee cimrigiisa aanan qaangaarka ahayn ayaan isku luqad kula hadlayaa, oo aniga stageka aniga aan taaganahay ayaan dadka kula hadlayaa. Taasi ma noqonayso. Mujtamaca hadba qofka adiga aad la hadlaysid waa inaad haddaa culimo aad la hadlaysid, waa in dhaqan culimo lagula hadlayo, afka iyo asluubka iyada lagula hadli karo waa inaad la timaadaa. Haddaad adiga aad la hadlaysid ragka waaweyn ee odayaal oo da' oo adiga aad dadka qiimeyntooda iyo luqadda adiga aad kula hadlaysid waa inay ku base garaysnaataa. Dhalinyaro markaa hadlaysid like that, sidaas oo kale. Haween markaad la hadlaysid saas. Laakiin haddaad lasoo taagnaatid hal carab iyo hal maaragtay toon iyo hal maaragtay qaab maaragtay dadkoo dhan maaragtay adiga yani marka waxaad noqonaysaa inaad bulshada isku dhiciinana waa badnaanaya, ismana fahmi kartaan, waayo dabci oo adiga keliga kugu gaar ah dadka oo dhan maa inaad u qaybisid, ma garatay?
Qab.
Waa inaad sida Soomaalidana way tirahdaa, meel basay u taala lala yaala, ma garatay?
Loola yaala.
Ya xataa waxay yidhahdeen: "Idaa sirta bilaad raaca wa raaca caynaak", meel lagu ilaa iyo haddaad tagtid adna ishaa layska rida. Maxaa leeyahay? Meel waxa weye xataa adiga inaad isdabadabaalaysa loo baahan yahay, laga yaaba ya haddaad nin waalan ee adiga aad la sheekaysanaysid, nin fayow ma isku sibaad oola hadlaysaa? Ya no, ma cunug yar iyo maaragtay iyo qof oo maaragtay 60 jira ama nin wax bartay oo aqoon leh iyo nin maaragtay oo isaga bulshada oo maaragtay illiterate ah, isku simaad adiga soo hor istaagaysaa oo aad wax ugu sheegaysaa? La, maxaa mustawaha ardayda loo kala qaadqaaday oo looga dhigay ibtidaa'i, thanawi, acdaadi, maaragtay oo yani diraasaad culya, jaamacad ya loo gaarsiiyey oo midba manhajkiisa loo dejiyey? Yani hadba caqliga in lasii koriyo, qofka lala sii maartay ula jaan qaado maskaxa iyo caqliyan ya.
Allah waaya. Waaya xildhibaan, haddaan usoo noqono mawduucan, haddaan usoo noqono runtii qodobada qaarkood oo xildhibaanadu sida weyn uga doodeen waxay sharcigan hindisaha baalki markaan idhaahdo xeeroosaadka waxaa diyaarinaya waa xildhibaano ka tirsan golihii shacabka oo xildhibaano idinla ah. Xildhibaanada qaarkoodna digniina waxay ka bixinayeen in shaqadii baarlamaanku uu lahaa ay lumayso, sida qaarkood ay tilmaamayeen. Marka shaqadii guddigan qabteen wax ugu weyn ma gacanta lagula jiraa oo waxyaabaha qaladaadka tira badan keenaya ma gacanta lagula jiraa, mise dadkii ay ahayd in lala kaashado oo sharcigan la taliyaal u noqdaan ama sharci wax ka yaqaano diyaarintiisa aysan la diyaarin, mase wax kalaa jira?
Waa su-aal muhiim ah. Horta sharci markii la yidhaahdo, waxna waa wax qofka uu ku kasbaday waxbarasho oo u maray waddo maaragtay tacliin ee uu ku gaaray in la yidhaahdo hebel waa sharci yaqaan. Ninna wax badan uu kusoo dhex jiray, khibrad iyo waayo aragnimo oo shuruucda uu ku dhex jiray oo wax badan waayo aragnimadaasi isagana uu ka qaaday oo in looga faa'iidaysto isagana mudnaantiisa uu leeyahay ayaa jirta.
Ka qaat.
Marka sharciga sida hadda aan wax ku wadno, mid waxna waa wax cusub oo la doonayo xaaladda hadda jirta. Waxaa laga yaabaa inaan baarlamaankii hore aanan jirin, baarlamaankii kasii horeeyay aanan jirin. Mushkiladana haysato annaga, waxaan ahaan jirnay dowlad unitary ah, system ku dhaqanta, oo dowlad central government oo aanan ahayn midda hadda annaga federaalka ee maamul goboleedyada tirada badan ee iyada ku qotonta system ahaan.
Haysan.
Marka waxaad moodaa sharci kasto haddana aan dejinayno, waagii hal meel laga maamulayay dowlad dhexe wadanka kaasaan la raacayna, xataa dastuurkeena ya.
Wadadii la raacaya.
Ha, wadadii tii un baan maartay ilaa iyo 60-kii. Xataa meelaha qaar dastuurka wixii laga waayo kan waxaa laga raadinayaa 60-kii. War 60-kii sidii la ahaa maanta lama aha. Waxa maanta taagan, shalay baarlamaankii sideedaad annaga ma aanan lahayn upper house, ma gartay, ama yani aqal sare ma aanan lahayn.
Ma lahayn.
Hadda aqal saraa yimid oo laysku kaa yidhaahdo hal baarlamaan.
Golaha shacabka, aqalka sare, qaabkeen u wada shaqaynaynaa? Aqalka sarow, shaqadaadii adiga aada leedahay waa tee? Muxuu isaga ee xeerkiisa uu qorayaa? Sideebayna labadoodii maaragtay isu kaabi karaan, las waafajinayaa?
Lasu waafajinaya.
Horey loogama soo shaqayn. Aqalka sare waxaa laga yaabaa inay hadda ay wadaan xeer hoosaad, annagana mid horey aan u shaqaynay oo noo yiilay oo xataa ilaa sanadkii sideedad iyo kii sagaalaad labadii baarlamaanka inuu ahaa xeerka oo hadda la rabo in wax laga bedelo. Marka xeerka hadda la bedelayo wax badan baa khasbaysa, waayo maamul goboleed baa soo galay oo xildhibaan waxaa jira, xildhibaan deegaan iyo xildhibaan qaran, labadooda xataa maxaa kala saarayo? Ma garatay? Ilan aniga hadda Koonfur Galbeed baan kasoo galay, haddana xildhibaan qaran aan ahay. Marna waxaan matalaa constituency-gayga, mar waxaan matalaa Koonfur Galbeed, waxaan kasii matalayaa gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan kasii matalayaa degmada Afgooye. Degmada Afgooyaan matalayaa, koraan aadayaa, Koonfur Galbeed baan ka matalayaa, qarankii Soomaaliyeed baan haddana usii gudbayaa. Mid waxaa jiro ii fadhiya Baydhabo, ma gartay ya, Koonfur Galbeed oo asaga ah xildhibaankii deegaankana ila wadaaga oona matalaya, beeshiina ila matalaya, laakiin aniga aan qarankii dheerahay. Innagii isaga xataa yani waxa waaye sidaan anaga laftirkayga aan u xeertami karno yaa isu fiiriyey? Baarlamaanka magaciisii South West ama Koonfur Galbeed, xildhibaankooda awoodda uu siinayo deegaan ahaan iyo aniga kan isiinayo ee xeer hoosaadkayga golaha shacabka, aniga iyo ninkaa ma iswaafaqsan yihiin? Wax isku oo labadeenna aanan maaragtay isku dhac maaragtay xataa samayn karo ma laga eega? Ma jirto. Waaye nin walba meeshiisa wuxuu ku haystaa xeer hoosaadkiisa. Aniga beri haddii aan lasoo baxo kayga oo aan idhahda aniga kanaa maaragtay ayaan ku shaqaynayaa, waa xasaanadayda iyo qarankii Soomaaliyeed iyo kii deegaankaygaba. Hadduu isaga mid kale uu lasoo baxo oo dabeecad hadda lagu shaqaynayo oo maamul goboleedkii oo dowladdii dhexe isaga oo mindi mindi ku taag, ma gartay ya, ay taagan tahay.
Ay taagan tahay.
Sow fi yawmi min alayaami ma dhici karto laba xildhibaan oo kasoo wada jeeda, midna golaha shacabka ka tirsan ee qaranka iyo midna ka tirsan maaragtay maamul goboleed, inay isku dhacaan ya, oo beeshii laysku qabsado.
Marka hadda wax
Kadibna maaragtay beeshii kay rabto haddana iyada ay raacdo, ay tiraahdo annaga adiga kuma banaqaana, ninkaan har iyo habeen nala joogo, ninkaana anaga baahideena ka warqaba, ninkaana anaga noo doodo, ninkaana anaga na difaaca, ninkaana adiga niyow adiga waa una sheegataaye magaceena unbaad wadataaye kumaba naqaan iyo maya aniga ah beesha waxaa teedii. Yani waxyaabo fara badan waxaa loo baahan deeply in aad baasha iyadoo la ruugay la dhiraandhiriyey soo taladaan la ruugay waa lagu rafaada watay ahayd. Marka anaga waxyaabo badanoo markii hore dhag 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 Degdeg fara badan lagu sameeyey.
Degdeg badana ka muuqata.
Tan kale, sharci yaqaanka keliya xataa in la ictimaado maaha. Adduunka waxa waye dadka luqadaha waxa ku qora Sida wax loo qoro waxay leedahay Fasiraad bay yeelanaysaa, micnaheedii baa isbedeli karo.
Sida wax loo qoro. Fasiraad gooni kala yeelan.
Dadka sida habka sharciga wax loo qoro iyo nin yani dadba waxaad moodaa inuu inshaa qorayo ama ma aragtay isaga uu faqaraadka uu qoray yani shan sadar ama waxaad arkaysa hal qodob ku fadhiya. Kaasi nidaam ma aragtay ma aha ee qoraal ma aragtay sharciyeed ma aha. Waxaad arkaysaa golaha shacabka marna G-da waa capital, marna waa small. Ninka linguistic ah micnay u kala leeyihiin. Marka G-da ay ka bilaabanayso ee capitalka, yani waxay noqon kartaa golihii weynaa, ma gartay? Haddii tan smallka laga dhigan, golo yar inuu jiro, laba golo inay jirto, golo yar inaan leenahay iyo golo weyn. Laakiin annaga ma fiirino, ma eegno. Bis waxaan ka bilaabno, waxaan xarafka iska dhig. Markaa rabtid Maxamed, M-ta capital ka dhig, markaa rabtid small ka dhig. Maxay tahay? Laba Maxamed aa jira, Maxamed weyne iyo Maxamed yare miyaa? Maxaa ka wadaa? Maxaa markii hore tan capital bayd, hadda maxaad oga dhigtay? Isma weydiinaya qofkan wuu socdaa, hakad male. Adduunkana quotation, full stop, ma gartay ya, yani maxaa la dhihi jiray, exclamation mark, question mark, waxaanoo dhan kulli maaragtay bayna qowseyn marka la gelinayo macnaha isfasirayo, waxaasoo dhan horta maba noogu jiraanba xisaab. Adduunka waxa adiga aad qorto waxaa laga yaabaa beri in luqado kale loo bedelo. Ilaan waxayna waxaan rabnaa in la akhristo adduunyada.
Ama ay dabar kugu noqdaan.
Dabar ay kugu noqoto. Ilaan anaga hadda waa inaan luqadaha caalamiga aan ku qornaa marka xeer hoosaadka noqona sidaan adduunka wax ula qaybsanaynaa. Soo gudbiya dastuurkiina keena marka nala yidhahdo, ama xeer hoosaadkiina keena nala yidhahdo, baarlamaano ayaan la gelaynaa mathalan heshiis waxaa lagu leeyahay keen nidaam asaasigiina keena.
Ama keena, ma aragtay, rule of procedurekiina keena, annagana kaayaga arka, maxaan iska qaadan karnaa, ma gartay, maxaan isku diidi karnaa? Hadee waxa waaye waa inaa waxaasoo dhan adeed ku qorta. Adiga ma waxaad adiga kaligaaga aad ku dhaqmaysid ee maanta gurigaaga iyo adiga aad ku maamulaysid iyo xaafadaada, jiil baa kaa dhaxlayo, adduun baa, ma aragtay, adiga wax idinkala dhexeeyo. Meelo fara badan waa inaad fiirisaa. Aqoonta marka adiga aad ku qoraysid de waa inay ahaataa mid aad, ma aragtay, qof welibana iska geli oo aanan loo meel dayanaynin. Hebel aaw, anaa kula jeclaaday, guddigaan aan kugu daray, orod wax soo qorqor. Taana ma aha mid masiir ummadeed iyo wax ka turjumi kara, ma aragtay, sharci iyo xeer la rabo in lagu dhaqmo.
Waayahay xildhibaan, Inkastoo xildhibaanada doodaas adag ay qaarkood bixinayeen, laakiin haddana marka loo fiiriyo golaha iyo inta koormiyada soo xaadiraysa, inta doodaas ay socotay, marka loo fiiriyo xildhibaanada stage ka hadlayay ee aragtida ka dhiibanaya waxyaabaha qaldan oo jira in aada loo aqriyo, marka loo fadhiyo tirada kale aan hadlaynin way koobnaayeen. Haddii sidaas dadka wax usoo naqdinayay ee wax akrinayay ee meelaha qaarkood dhaliilaha ka muujinayay, welina xeerkii hindisihii aqrintiisii ay socoto, ma laga yaabaa in sidaas dadka uu baarlamaanka ku dhaafo, maadaama xildhibaano badan aragtiyadooda aan ay soo muuqanin?
Wallahi waa runtii waad ku mahadsan tahay. Soomaalida meel beri qofka uu hadal oga furnayn inuu xilli aan munaasab ahayn inuu ka hadlo waa laga fiican yahay. Waa run, xildhibaano iska sheekaysanaya xataa marka laga doodayo way dhici kartaa oo waxa meesha socdaba inay ku dhaafaan, maaragtay, isagoo mashquul ku ah nin saaxiibkiisa dhinaciisa ah ama telefoon isagoo dhegta ku hayo qodob muhiim ah inuu dhaafo oo berri qodobkaasi uu ku noqdo wax gariib ah, ma garatay, oo isaga uu, maaragtay, filan waa ama qodobkan ma jiray, ma garatay, xeere fadhaal ay kala tageen.
Oo mar xeere fadhaal kala dhaceen oo kusoo baraarugo.
Xildhibaanka maalinta laga hadlayo ilaan waa jiritaanka golaha iyo xildhibaanka laftirkiisa, yani wujuudkiisa ayaa ah sharciga iyo xeerka la dejinayo. Annaga dastuurka marka la dejinayo, waxyaabaha dhibaatada ee mushkiladaha ee annaga ee Soomaalida ee annaga inaan dhaliil ahaan isu jeedino ee aan laga maarmayn ayaa waxay tahay, beri way 750 waxaa isugu yimid dastuurka maaragtay looga hadlayay Durbin Hotel. Yani waxay isugu jireen dadka dad mar Xamar soo arag tigid, maaragtay, fursad looga dhigay oo iska yimid ee xataa shirka aanan ka qayb gelin, iyo dad iyaga ee dooda ka qayb qaadanayay oo qaarna ay ahaayeen kuwa dhegaysigal ay ahaayeen. Bulshadana aanan loo meel dayan, maadaama dastuurkii Soomaaliya oo dhan inay wax ku yeelato talo iyo ra'yi loo baahnaa. Aniga dadkii dhaliilay baan ka mid ahaa. Looma marin waddadii saxda ahayd, weji garasho iyo dhabarka taabasho iyo, magartay, iyo nin jeclaysi ayaa lagu martigeliyey. Wax welibana halkaas ayay ka halaamaan. Dib u heshiisiin baa Soomaaliya laga hadlaa leeyahay. Dadkii heshiiska keeni lahaa dadaan ahayn baa fadhiya, dadaananba bulshadooda laga aqoonin oo hebel aanan la dhehaynin ayaa madaxa intay soo duubtaan ya ama jaakada waaweyn iyo taay inay soo qaataan ayay waxay fadhiyaan, maaragtay, manasada, maaragtay, safka ugu horreeya ya. Markaasaa waxay soo qaadanayaan waxay meel ay geeyaan berita aanan jirin. Dadkii lahaa hawshaas ama wax ka goyn lahaa bulshada ama ay qiimo ay u hayeenne waxaa laga yaabaa inaanan la tabin.
Marka adigu doodada waxaa ku saabsan hadda baarlamaanka waxaa ku jira dad kuraas dad kale ay ka mudnaayeen.
Marka waxaa waaye Of course, fiiri, annaga wax weliba fiiri meesha الرجل المناسب في المكان المناسب marka leeyahay ninka ama a right man in a right position, waxa waaye adiga maanta nin saxafi baa tahay, aniga nin siyaasi baan ahay. Xilligan la joogo backgroundigay markaan dib loo sii raaco macalinimadeydii iyo wixii kale ee aniga halkeeda ii dhig, laakiin hadda marka la joogo haddii la yidhaahdo labadeena wada joogo, warniyow, nin saxafi baa la rabay maanta ee in meesha waykan haddaan anigaan soo istaago, ka waran adigana intaa iska aamusid, intaad ifiirisa aad tirahdid, "Hay waay, soco." Ma anaa waalan mise midka aniga adiga ku yaqaan ana i yaqaan adiga kaa tegay aniga i kaxaystaya waalan ya?
Ee sidaas sameynaya. Waa gartay.
Maxay marka ka turjumaysaa? Nin baa waxa waaye aniga rabitaankayga iyo necbanaantayda iyo tambaasiyadayda, antibaatiknimadayda, leave it. Qofka ha ku salaysiinin Adiga waxa aad ninka adiga ee jeclaantaada iyo naceebkaada uu ku xiriirsan yahay, war ninkan mas-uulka ah ama ninkan ee shaqadaasi qaban kara ma u yahay ehel waxa looga baahan yahay iyo dalkan iyo dadkan asaga inuu u qabto, ma yahay ninkeedii?
Way hadda.
Laakiin waxa meeshaan iska taalla, yacni maanta lagama waayin dalkan dad waxay bartay, lagama waayin culimo haddii loo baahdo, lagama waayin khiyaar haddii loo baahdo, lagama waayin oday haddii la waayo, lagama waayin aqoon-yahan haddii loo baahdo, lagama waayin dad ama yani annaga baarlamaanka generaalaha ku jiro, ambassadoraa ku jiro, ambassadors niman soo ahabaa ku jiro, niman soo noqday maaragtay wasiiraha ku jiro, niman taliyayaal maaragtay boolis iyo ciidanka soo noqday baa ku jiro, niman waxaa ku jiro oo maaragtay fields of education professoro dakaatira ku jiro oo meesha adiga aad aadid ama sharci aad ama language aad.
Way marka way adaa ku watee xeer marka la sameynayo ama sharci marka la sameynayo, dadkaas kala duwan ee baarlamaanka ku jira iyaga ma laga talageliyaa si intii qof banaanka laga raadi lahaa, maadaama hadda baarlamaankii dadkaas kala duwan ay ku jiraan oo dhinac walba aqoon-yahan ka ah oo dhinac walba laga heli karo, sharciyada ama xeerarka la sameynayo sida kan xeerarka kale iyaga ma laga talageliyaa oo ma la iskaashadaa?
Ha, wallahi ma yani badanaabo baarlamaanadii annaga aan soo maraynay way ku yaraayeen, been ku sheegi maayo.
Iskaashigaas ma jiraa?
Qofka wuxuu iska jecel yahay inuu asaga u haysto, ama yani marmarka qaar dad baa iska jecel xataa marka xeerka la sameynaya inuu ka dhex arko, ma aragtay, wax isaga dan u ah, ma gartay, in loogu daro uu iska jecel yahay, ma gartay.
Wixiis inuu haysto.
Aniga mathalan kaba soo qaad haddaan aan xildhibaan rabitaankaaga adiga meesha maaragtay xeerka ku muuji haddii la yiraahdo, haddaan idhaahdo xildhibaanku waa in marka ugu horeysa xuquuqdiisa waa in gaari iyo guri maaragtay ee banaanka ay u ahaadaan, ma la heli karaa? Aniga xisaabteeda isma weydiinayo, waa iskaga qoranayaa, sharci xeeraan ka dhigaya, dowladdan waan ku ablikaareynayaa berri. Ama waxaan rabaa in maaragtay inaan guddoomiye baarlamaan aniga aan ahay, aniga impeachment waxaa la igu samayn karaa 200 waa inay aniga maaragtay la yirahdaa guddoomiyaha ayaa ka keeni karto 275 ee baarlamaanka oo dhan. Wuu iska jeclaan lahaa. Haddaba farsamadan ay ku timid 185, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, labadiisii ku xigeen, kulli impeachment waxaa lagu sameynayaa waa two third, ma garatay? Waxaasoo dhan waxay qeyb ay ka tahay waxyaabaha waagii ee la qoraya xeer hoosaadka bilowgii hogaamiye kooxeedyadii markii ay joogeen, waxaa la yidhi wasiirku waa inuu ahaadaa xildhibaan. Xilliga Cabdillahi Yuusuf waa ku bilaabanay, aanan banaanka laga qaadan karaa xataa ma ku jirin qodob. Markii dambe hata ka gaadho Cabdillahi Yuusuf wuxuu oola u galay madaxweynaha maartay hore, Allah yarxamhu, in la keeno banaankana waa laga qaadanayaa, gudahana waa laga qaadanayaa, jaa-is labadaba marka inay noqoto.
Gudaha waa laga qaadanaya.
Xildhibaanadu waxaa laga yaabaa qaarkooda majority inay danaynayaan inay wasiirna ahaadaan, inay xildhibaanna ay ahaadaan.
Marka qodobkaas marka hore la sameynaya ha inay
Qodobka marka xeerkiina marka haddii la yidhaahdo maanta waxa laga bedelo dastuurka, two third buu u baahan yahay in laga bedelo dastuurkii bay ku qoran tahay.
xeerkiina ayagu ay sameynayaan
Gudahana waa laga qaadan karaa, banaankana waa laga qaadan karaa. Waa caqabad marka sidii ayaga markaa lagu heli karo. Laakiin bulshada Soomaaliyeed maalin walba maxay qaarkooda soo jeediyaan? War xildhibaanku hadduu asaga uu noqdo maarata xildhibaan ha ahaado, kan kalena ma aragtay hadduu wasiir noqdo asagana uusan noqonin xildhibaan.
inuu meesha ku ekaado.
It's okay, waa logic. Cartaba saasay ahayd oo xildhibaanku wuu banaynayay hadduu wasiir uu noqdo, ma gartay, ama wasiir ama xildhibaan uu ahaana wasiir doonan maayo. Marka wax kastabana waxay ka halaabaan bilowga, ma gartay, haddaanan marka ugu horeyso si aanan xigmadaysan oo aan loo karinin ama aan loo bislayn oo iska wad, iska wad, iska wad, iska wad, iska wad, hay hay awr hey soo war hey war, waxyaabaha badi ee ku halaawdo shuruucdana ilaa haddii la haysta bil adduunka waxaa laga yaabaa hal sharci inuu 4, 3 sano, 2 sano. Waxaan ogahay Kenya, ma aragtay, mar oo ayaga xeerkooda ee laga hadlayay 3 years, more than 4 years uu socday, ma gartay ya. Marka haddaanan sidaasi loo ruugin, Gartay, wuxuu keeni karaa infection markii dambe oo wax ka qabashadiisa ay adkaanaysa.
Aha.
Wixiina waxa waaye waa xeer, waa sharci. Orodka muxuu keeni karaa mataqaana? Hadda kahor Sudan baa waxay ka dhacday sharci waxaa la qoray ninka hadduu sidaa iyo sidaa iyo uu sameeyo waa in la daldalaa. Qaabkee loo daldalaabaa marka ayaa haddana ay qeexaysaa faqrada kale. Waxaa loo daldalayaa ninkan qoortaa xarig loo surayaa, kursi baana lagu joojinayaa. Baarlamaankii waa ansixiyey. Dembi baa galay nin, qodobkii baa maaragtay ayaa lagu qaaday. Ninkii lawyer oo smart ah ayuu lahaa. Sharcigii waa la xukumay, ninkan hala daldalo, qoorta xarig ha loo geliyo, waa ina kursi la saara, kursina maaragtay ha loo dhigo. Sidii baa la yeelay. Looyarkiisii meeshii uu taagan yahay. Mar allaale markii ninkan la geeyey meeshii daldalaada, Kursigii la saaray, qoorta xarigii loo geliyey, ayaa wuxuu yidhi, "Stop, maxaa dhacay?
Kursiga la saaray.
Intii sharciga uu idin ogolaa waad fuliseen," uu yidhi.
Waad fuliseen.
Isagana waa fuliyey. Halkaasay sheekada noo joogtaa. Waayo ninkan waa la daldalayaa. Ha, waa la daldalayaa, waa ogolahay, laakiin qaabkeed u daldalaysaa? Sharciga eeg.
Eeg.
Waa in qoorta xarig loo geliyaa, kursi lagu istaajiyaa.
Kursi loo dhigaa. Loo bixiyaa kuma jirto.
Kursigii waxa laga dhaqaajiyo kuma jirto. Ninkaana markuu kursiga laga dhaqaajiyo ayuu siriqii qoorta maartay uu galay, ayuu ku dhiman ayuu ku dhimanayaa.
Oo geli lahaa.
Hade waxaa la yidhi, maxaa ninkii waa saaran yahay, ka qaada adiga, deji adiga, kursigii waa ku taagan yahay, xarigii qoorta waa ugu jira, kaala dhaqaaji adiga, sharciga u hel adiga dhaqaajinaya adiga meesha itusi meesha laga dhaqaajiyay ku qoran tahay.
Kala sharci u helaa.
Dib markaasi kadib ayaa maartay ninkii meesha sidii waxaa la yidhi, khalaas, arrintaa sharciga dib ha loogu noqdo, in lagu daro markaas ma artay saas in la yeelaa, kursiga la dhaqaajiyaa. Marka meeshan waxaad arkaysaa jumladii qeyb baa qoran, waxaa laga yaabaa faqradii inay ama sentencekii inay wax ka dhiman yihiin, Ama ay xataa qaab qoraaleed ahaan saan ku sheegayo.
Aha. Waa ka dhiman yihiin.
Baarlamaankana waa iga dhaystaban anoo doodeed ku jirto. War haddaan aniga aan ma garatay, waxa waaye God Englishka God oo capital ah, micno aheeda waa ilaahaygiini subxaanaha ahaa oo aan cid kale la shariig yeelaynin, isaga mooyaane ilaah kale ma jiro, islaam ahaan annaga aan aaminsannahay. Laakiin marka gdii smallka ahayd ee aniga aan qoro, ma waxay la micno tahay markay capital ay tahay? No, waa sanam waay. Marka jiida yariista ay noqoto waa isla God ya. Ninkan marka jiida unbuu iska qorayaa, wax kale maartay inay micnaha waxay i gudbinayso markay capital tahay, markay small tahay uma qoro. Hadhowdii wuxuu soo qaadanayaa sharci buu qorayaa, xeer buu qorayaa, hab qoraaleedkiisi markaad fiirisid, ma garatay? Ma garatay? Marka adiga sida aa u qortay, ninka marka uu akhriyo, naclad baa ku taal waxaan adiga aad meeshan ku qortay hadduu yidhahdo oo God ay tahay oo aanan capital aan ahayn, waryaa ma ilaah baad wax ka sheegaysaa yaad dhihi kartaa. Yaa mugta kelimadan waa God, Godna waa ilaah. Waryaa ilaah saan looma qoree. Ilaah haddaad qoraysid, ilaahygii ee aniga aan caabudayay, islaamnimo aan ku caabudayay, jiida capital ka dhig ya.
Waya xildhibaanada qaarkood waya
Ma gartay? Waa inaad tiraahdaa, ma gartay, oo aad oran kartaa oo aad garanaysaa micnaheeda.
haddii cabsida intaa leeg ay jirto, sharcigeena, xeerkiina hadda dadkii ehelku ahaa aan laga talagelin sida xildhibaanada qaarkood ay ka dhawaajinayeen, sida aad sheegtay dhinaca kalena ay jiraan xildhibaano aan talo badan ka gelinaynin wax meeshan ku qoran ama aan arkaynin oo sida aad sheegaysid baarlamaanka isaga dhex sheekaysanaya iyagoo xeerkii iyaga quseeyey oo meesha yaallo. Hadduu sidan ku dhaafo oon si fiican loo calaajiyo sida aad sheegtid, soo dhowtii adinka wax walba dabar aad idinku qoortiina gashataan soo ma?
Goobjoog, qul ilxaq walow kaana muran ayaa xigmad ay leedahay. Yani ma xaqiiqada mise waa iska dhe ayaan leenahay. Annaga waxaad og tahay baarlamaanka laguma soo fariisan aqoon iyo waayo aragnimo iyo qofow maxaa tahay, ma gartay? Meeshaan 4.5, nin walba reerkaaga qofkaad rabtid la imow, xor baa tahay ayaa lagu wada yimid. Waxaa laga yaabaa nin beel isaga maanta mudnaan lahaa waxa laga hadlaya ama dal iyo dad iyo diin ehel u ah, in beeshiisa wixii ayada rabta ama ha kaga soo hartee Ama isaga ha ku fogeyse inaan nasiibku siinin inuu soo fariisto maaragtay golaha.
Siin.
Nina inuu nasiibka siiyey, si doontaba ha ku yimaado, ha ku soo fariisto meesha uu maanta uu ku matalo dadkii isaga soo doortay ama keensaday, magacoodan uu ku joogo, raallina ay ugu yihiin, cidina ku faragelin karin oona kala hadli karin, ama waxa u qor ama yuusan u qorin, ama waxa garta ama yuusan garanin, iyaga ay ku qanacsan yihiin. Marka qofkaas berri haddii haddana la yiraahdo qarankii Soomaaliyeed ee burbursan ee dhibaato iyo mushkilad madaxa kula jiro, intaasoo duruufo ee isaga ee sugaysa sidii dalka ee ummaddiisa loo badbaadin lahaa, wax loogu qaban lahaa, kii aniga aan ku keensaday kaasaa haddana aniga wax allaala wixii aniga magaceygaba aniga aan rabo in adiga aad wax iigu maaragtay siisid, kaasaan haddana aniga aan rabaa easy. Hadduu isa soo taago oo uu yiraahdo haddaad adiga aad doonaysid ninkaad rabtidne aday ku jirtaa, isagana ay timaado, oo kii wax soo xulayay ama kii wax magacaabayay isagana dareen aan ka fogeyn kaa oo kale mid hadduu la yimaado, anaa ku jecel hebel, dhagoolaha ii ahaado, indhoolaha ii naqodo, oo maaragtay ceeb male dhegla-aan iyo indhoolanimada ti eebe maaragtay ninkii u gartay kama hadlayo, laakiin garashada ninka ka dhigan la ama ka indhoole ama ka indhala ayaan ula jeedaa. Yani anaa ku jecel, ma gartay? Beri Allah u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdille ayaa waxaa la dhihi jiray ninkaan doono ilaahuma Aisha Allah ka dhigo ayaan wax ka dhigaya. Aisha naag baarlamaankii hore iyo inta u dhexaysay iyo halahan Shabeelle iyo oo naag xoogaa oo maskaxda looga jiro oo aad maaragtay usii dhex socota ayay ahaan jirta ayaa maaragtay lagu soo gaaray dadkii aad u yaqiinay. Marka waxaa waaye haddii ninkii mas-uulka ahaa uu yiraahdo oo awood u leh qalinkiisa inuu qof magacaabo ama inuu qof un maaragtay xil u dhiibo, aniga ninkan hadduu doono shaqadeyda maha, aniga whether you have PhD or not, aniga I don't care about.
Waaya, muhiimadda u imaanaya.
Aniga hebel baan aniga aawe he kana ii dhiga nugul, kana aniga kana waxaan doono aniga oo aniga waxa yes man ii ah kanaan ka dhigaya, ama beesha kana noo doodayo, cadkeena noo soo dhicinayo, kan baa maaragtay nin karmeed ah, kan baa maaragtay aftahan ah, kan baa maaragtay ilkur ah, ma garta babababababa. Waxaanan dal iyo dal iyo dad iyo diin intaba yani aan wax ka goynayn.
Waaya.
Haddii annaga aan dhaqan iyo xeer waxa annaga aan samaysanayno, Wax badan baa lumaya.
Wax badan baa lumaya.
Marka Soomaalidii wax badan baa isku, ma gartay? Ma gartay?
Haddana sidaas inuu sharciga
Haddana waa qaylinaynaa, waxaan leenahay wadankii maaragtay dadaanan ko wuxuu ku leeyahay dadaan waxba aan kala ogeyn, caruur iyo maaragtay iyo dad saas ah iyo noocaas ah iyo dad maaragtay kaga jiraan stageka maaragtay bulshada noocaasi ah maaragtay ayaa meeshii waxay u noqdeen maaragtay dad noocaas oo kale ayaa laga wada buuxiyey. Marka waxaa waaye waxa dhibaatadana haysata markana waxaa pays u ah baarlamaanka hadda maanta waxaa waaye 100 iyo waxa la jira ku dhowaad waa waxay u badan yihiin dhalinyaro oo hable iyo wiilalba le, ku wax bartay waa ku jiraan qaar, laakiin dibadaha badi laga wada yimid. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dadkii dibadaha badi xoogooda ka yimid ee haddana ayagoo da'yar oo weliba qaarkood meesha ee wax badan ku noolaa ee wadamo horumaray bay ka yimaadeen, kan ma la jaan qaadi karaano. Markuu hadlaba qofkan uu yiraahdo markaa fiirisid magaalada Chicago iyo markuu yiraahdo markaa fiirisid Toronto, waxaa maaragtay yani kelimad laba hadal markuu hadlaba uu yiraahdo Rome maaragtay waxaa looga dhaqmaa, we are not in Rome. Ma garatay? Ninkan wuxuu u baahan yahay in adiga, ma garatay, inaad oga hadashid, ma garatay, Janaale iyo maaragtay iyo
Waaya,
Boorama iyo Balcad iyo inta udhexaysay in adiga wixii adiga aad Soomaali adiga aad ogtahay ama Baysheeg ama Jubbada ama Jubbada Hoose ayuu ka jeclaan lahaa ninka Soomaaliga ee jooga ee rabo inuu adiga ku dhegaysto waxa adiga aad sheegaysid inuu fahmo, dadka aad la hadlaysidna inay ahaadaan dad Soomaaliyeedoo kan baadiyaha jooga inaad la hadlaysid oo kale inaad ku darsatid.
Fahmi karo.
Laakiin nin Chicago jooga hadda adiga aad la sheekaysanaysid ya
Waayahay xildhibaan, waayahay, waqti gabagabadii ayaan maraynaa. Xildhibaanada qaarkood markii dooda xeerhoodka ay dhaceysay waxay talo kusoo jeediyeen in xeerhoodka lagu daro in haddii xildhibaanku uu xildhibaannimo helo inaan loo ogolaan inuu wasiir noqdo. Soo jeedin noocaasaa jiro xildhibaanada qaarkood ay ka dhawaajiyeen. Adiga ka Dalxa ahaan aragtidaas sidee kula muuqatay? Maxaa soo arkaysa?
Wallahi aniga logic, aniga bulshada Soomaaliyeed inay wax wada wadaagto oo qof walibana waxa uu dalka uu ka gooyo, yani in lagu aamini karo mas-uuliyaddeeda Wax aniga aan ka qabi lahaa maba jirtaba.
Isla xisaabtanka marka
Laakiin dadka Soomaaliyeed inay qariibsadaan ayada laftirkooda xildhibaan dad baa waxaa laga yaabaa inay ayagana mubaalaqa ay sameeyaan. Nin xildhibaan ah ma noqon karo wasiir, adduunka kama jirto. Dad baa kula Kenya ka jirta, ma gartay? Dadka qaarkiida waxa waye meel cidlo ah ayaa marmarka qaar ayagana maaragtay tusaale ay kala imaanayaan oo aanan jirin oo dadkana maaragtay ay ku indhacadaynayaan.
Tusaale laga
Adduunka waa jiraa xildhibaan wasiir ah, waa jiraa, laakiin annaga taayada duruufteenna iyo waddankeenna ka hadal. Annaga sidaan sidii Carta ka soo qaado tusaale, saasay ahayd, maa laga dhigo dheh, laakiin adduunka meel ay jirta male intaad la soo boodid war dariskaaga Kenya.
Way tusaaleyn kale laakiin dadka ay muujinayeen oo marka qof banaanka uu ku fiican yahay waxaa kamid ahayd in isla xisaabtankii shaqadii xukuumadda ay si fiican wax u qabsoomi lahaayeen, laakiin haddeer in ku dhow 50 ayaa wasiiradii ah.
Ayay ka jirtaa ayaa.
Marka koormida qaarkood xataa waxay u buuxsami lahayeen waxaa waaye shaqooyin kale oo xildhibaanada ay ku mashquuleen ama wasiiradii iyo shaqadii laga rabay inay ku mashquuleen. Marka iyadoon dayacad sooma noqon karto?
Midaan ku sheega, Soomaalida waxay tahay nin tuurle si u seexdaa saa yaqaan. Meeshaan adiga haddaad wasiirna tahay, xildhibaana aad tahay, waxa waaye inaad baarlamaanka ama aad beerdarayso fadhiyadiisa ama kan wasiiradaadii aad beerdarayso, runtii labadaba waxay yani aad geysanaysaa dhibaato oo mas-uuliyaddii labadii mas-uuliyad baad mid lumisay. Marka waa khasab qofka haddaanan lahayn, qaar baa jiro ayagoonan lahayn fadhiga golo wasiiro oo ayaga iska maqan oo aanan imaanaynin baarlamanka maalmo oo waxyaabo jira oo xasaasi laga hadlayo yimaada.
Oo wasiirna ahayn.
Waad aragtay xildhibaano qaara maalmaha ee doodaha iyo moshina ee jira qaarkooda ayagoo Xamar jooga dhinac aanan imaanin, laakiin maalintaasi soo camira kooramka 200 iyo wax la jira gaara. Dadka isku mid maaha, xildhibaanada isku mid maaha, wasiiradana isku mid maaha. Dad xilkas ah oo hawshii garanaya oo wasiire ah maalin walba soo xaadira way jiraan shirarka. Xildhibaanadu mathalan hadday ayaga maalin dhaaf ba hadda loo shiraa golaha wasiirada, laakiin waxay shiraan ma aragtay Khamiista.
Khamiista.
Schedulekaas in la iswaafajiyo oo labada ma aragtay gole maalinta Khamiista ah wasiirada lagu ogaado. Midda kale, baarlamaanka hal nidaam oo hadda markii dambe baarlamaankii sagaalaad ee annaga kumaana dhaqmi jirin, ani 6 years and a half ayaan soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ma gartay? Annaga ajenda hal mar baa loo codayn jiray. Haddii maanta la yidhahdo xeer hoosaadka ayaa laga doodayaa, xildhibaanadu gacanta ha taagto intii ogol, markii la wada taago ilaa xeer hoosaadka uu ka dhamaado waa ansax.
uu ka dhamaanayo waa ansax.
Annaga waxaana loo keenay baarlamaankii sideedaad iyo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad, subax weliba ajandihii haddana waa cusub yahay.
Subax kasta
Shalay un baan xeer hoosaad ka doodnay, maantana haddana xeer hoosaadaan ka doodnay. Haye, maanta xeer hoosaadaan ka doodnaa, inta ogol gacanta taagta. Ay meel annaga ay noogu jiri jirtay ma aqaan, waxyaabaha nagu soo kordhi bay ka mid ahayd oo khalad ah, ma gartay? Tan kale, xildhibaan hal mar buu samaynayaa attendancekiisa, ama xaadir ama ghaa'ib, ama waa yimid ama waa maqan yahay ama cudurdaar buu leeyahay.
way
Xildhibaanka cudurdaar kalena wuxuu ka mid yahay xildhibaan shaqa loo diray. Mathalan shir baa loo diray, baarlamaano ayaa xildhibaanadu ay matalayaan oo baarlamaan ama shirar oo ama waxay jiraan ama seminaaro, shaqay ku maqan yihiin. Hadda waa in loo aqoonsadaa xildhibaan shaqo ku maqan, xildhibaan asanti ay xildhibaan shaqo ku maqan isku si meel maartay in maartay loo xaadiriyo waa dhibaato. Ma aha nidaam maartay oo xeer maartay, waa in la kala saaraa. Xildhibaanka bukaanka ah ee jiranna waa inuu la yidhahdaa waa sick, waa jiran yahay xildhibaankaasi, cudurdaarkaasuu leeyahay. Xildhibaankana shaquu ku maqan yahay. Laakiin haddana inaad tidhahdid shaqana waan kuu diray, haddana waad maqan tahay. Okay, waxaa kuu soo haray xildhibaanadu marka ayaga maxaa la oran jiray, Ilaahay kuma samadiiday, iyaga oo koramkii ayaga oo la ansixiyey ee joogay, hadduu baxo 139 waayo mathalan koramka ayuu ku furmayaa. 139 intay soo fadhiisatay ee la rabo in la ansixiyo qodob aniga mathalan aan diidanahay oo markaa aan kasoo horjeedo, haddii aniga marka la gaaro waa la codayna la yihahdo, warsadayda haddaan qaato aniga albaabka aan ka dego, 138 fadhida ma la codayn kara ma yani waxaasaan ma aragnay hadda xildhibaanada lagu shaqaysiinayo maaragtay baarlamaanka aan soo dhaafnay waa khalad bay ahayd.
ku jira
Baarlamaan oo aan muddadiisii aanan dhammaanin Oo 4-tii sano loogu talagalay 7 bilood ayadoo ay dhiman tahay albaabada laiskugu dhuftay baa dhacday.
Waa tahay.
Ma gartay? Waxyaabo fara badan ba khalad baa jiray. Marka baarlamaankan hadda waxaa sugayo madal baa la sameeyey oo baarlamaan aanan la soo marinin la wareegtay awooddii waddanka oo dhan, oo golihii shacbiga hay-ad ka saraysa aanan jirin laga saramariyey. Waa inuu baarlamaanka hadda wax ka yidhaahda.
Waxaas dhan.
Mar dagaalaha dago doorasho dadban baa la yidhi.
Waya.
Haye, hadda mid toosan mid baan keenaynaa mise mid oo haddana oo la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, la jaxuuriyaa banaan baan maqli jiray. Ma gartay? Haddana mid oo si kale oo miyaa imaan doonta? Waa in wixii dhacay waxyaabo waa in la saxaa, ay xeeraysnaadaan oo lagu qodobeeyaa maaragtay xeerka iyo dastuurka.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay kaasina. Daawadayaal, wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maanta ayuu barnaamijka igala qaybgelayay. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo
Thanks. Aad baa umahadsan, shukran.